Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan toddobaad kale iyo barnaamijkeena Dalmar oo aanu idinkaga soo gudbino xaruntayada magaalada London. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku wareysanaynaa Deeqo Jibriil oo ka mid ah ganacsatada magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka. Waxa ayna ka mid tahay xubnaha firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Boston. Shahaadadeedii koowaad ee cilmiga sare waxay ku qaadatay adeega bulshada, waxayna ka qaadatay University of Massachusetts oo magaalada Boston ku taala. Haatan waa maamulaha ganacsiyo ay ku leedahay magaalada Boston, waxayna ka mid tahay asaasayaashii Somali Mall oo ah suuqa Soomaalida ugu badan ay ka dukaamaysato ama Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Boston. Deeqo sidoo kale waa uu ololeeya arrimaha Soomaalida ee gobolka, iyadoo ka shaqeysa dhinaca isku xirka waalidiinta iyo weliba marka ay timaado laamaha dowladda sida xabsiyada oo kale. Deeqo waxay haatan u taagan tahay ama ay u tartamaysaa xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Boston oo ay degan tahay, waxayna marti noogu tahay barnaamijkeena Dalmar ee toddobaadkan. Deeqo, kusoo dhawow barnaamijka Dalmar iyo Puntland TV.
Guuleed, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waan kaaga mahad celinayaa wareysigaaga qiimaha badan.
Waa tahay Deeqo, intaynan u gudagelin xilkan aad u tartamaysid, marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa waa sidee nolosha guud ee Soomaalida ku dhaqan magaalada Boston iyo guud ahaan gobolka Massachusetts.
Guuleed, intaan u gudagelin Soomaalida ku dhaqan gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaala madaxda Boston, waxaan rabaa inaan magaalada Boston aan dhaho waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan, waa magaalo taariikhi ah, taariikhna ku leh historyga United States of America. Waa magaaladii ugu horreysay xornimada qaaday. Haddii aad u fiiriso waagii Ingiriiska gumaysan jiray Maraykan, 13 goboloba waxay qaadeen xorriyadda Maraykan, Boston ay ugu horreyso. Waa magaaladii laga aasaasay iskoolkii ugu horreeyey, waa magaaladii laga qoray askarigii ugu horreeyey ee Maraykan, waa magaaladii laga suubiyey public park oo Maraykan oo dhan intaysan public park helin waa magaaladii heshay. Waa magaalo dhaqameed oo fursad u yeelatay inay America oo dhan ugu horreyso dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Haddaan usoo laabto Soomaalideena ku nool magaalada Boston, waxaa weye inta badan markii hore qaxooti baan ahayn, hadda waxa weye nolosheena waa meel dhexdhexaad ah. Waxaan furanay businessyada yaryar sida dukaamada, waxaan ka shaqaynaa, shaqooyinkeena waa shaqooyinka hoose. Soomaali badan baa degan, waxna kusoo kordhiyey magaalada.
Meeqa lagu qiyaasaa baad is leedahay Soomaalida degan magaalada Boston ee gobolka Massachusetts? Goormo ayaase Soomaalidu soo degeen baa la yidhaahdaa, maadaama Maraykanku uu ka mid yahay wadamada Soomaalidu ay u haajiraysay tan iyo burburkii dalka?
Soomaalida waxaan is oran karnaa Boston waxay imaadeen 80-meeyadii. Inteena badan waxayna nimid 91-kii wixii ka dambeeyey. Waxaana lagu qiyaasaa 8,000 ilaa 10,000. Guuleed, saa ula socotid, dhaqankeena wacnaa waa iska reer guuraa. Inta badan waxaynu suubinaa gobolba gobol baan u guurnaa. Halkan waxaa deganaa ugu yaraan 20,000 oo Soomaali, hase yeeshee waxay aadeen gobolada kale ee Maraykan. Inta hadda maanta ku nool, markii la suubiyey community survey, waxaa la ogaaday inaynu nahay 8,000 ilaa 10,000.
Waa tahay. Dadka aad la nooshihiin ama aada wada degan tihiin magaalada Boston, saameyn dhaqan iyo mid dhaqaale ma ku dhex leedihiin Soomaali ahaan?
Ha, dabcan, aad iyo aad. Soomaalida halkan degan waxaynu suubinay, weli waxaana haysanaa dhaqankeenii wanaagsanaa oo ku salaysnaa diinteenii fiicnayd. Waxaan furnay masaajidyo badan, waxaynu leenahay dhowr masaajidyood, aan is oran karo saddex iyo wax ka badan. Dumarkeenna way xijaaban yihiin. Waagii hore waxaa jirtay muslimiin halkan joogta, laakiin looma garan karin inay muslimiin yihiin in kale. Laakiin Soomaalida waxyaalaha ugu fiican oo aanu kusoo kordhinay reer galbeedka waxaa ka mid ah inaanan ka tegin xijaabkeenii, inay na garteen inaan nahay dad Soomaaliya xijaaban. Haddaan u laabto dhanka dhaqaalaha, dabcan awal waxaan ahayn dad wadanka marti ku ah, maanta waxaynu nahay dad wax kusoo kordhiya dhaqaalaha wadankana kaalin weyn ka qaatay.
Waa tahay.
Haddii aanu u nimaadno marka musharaxnimadaada, waxaad u tartamaysaa xilka xildhibaan golo deegaan oo ah magaalada Boston. Maxaad u goosatay ama kugu dhaliyey inaad booskan u orodid ama aada u tartantid?
Guuleed, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Haddaan iska warramo, waxaan ahaa community activist. Waxaan u dooday in Soomaalida xaqa ay waddankan ku leeyihiin ay ka helaan. Waxaan arkay in aynan ka muuqan golaha lagu goynayo go'aamada saameyn ku yeelanaya bulshada. Waxaan la soo shaqeeyay siyaasiyiin badan oo ugu horreeyey ninkii madow ahaa, Governor Patrick la oran jiray, oo magaaladeena ka noqday governor 8 sano u dambeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey Madaxweyne Obama campaignkiisii. Waxaan kasoo shaqeeyey siyaasiyiin badan. Waxaan ogaaday in Soomaalidaynu inta badan aanan u codeyno dad annaga oo kale ah oo Maraykan nala ah. Marka waxaan Soomaalida baray markii hore in ay isdiiwaan geliyaan, muhiimadda ay leedahay codeynta. Haddii aadan codeynin, waddankan kama muuqanaysid. Si kasta business u lahow, si kasta degree u yeelo, waxa keliya lagugu qiimeynayo waxa waaye ama xaafadda aad degan tahay ma codeysaa. Xaafadda codeysa waa xaafad ay ka helayaan dowladda arrimaha ay ugu baahan yihiin dhan. Marka nasiib wanaag waxaan fursad u yeeshay in jaaliyadda aan baro muhiimadda iyo awoodda ay leedahay markaan codeyno. Haddana waxaan gaarnay, Guuleed, xilligii aan isdooran lahayn. Saad ula socotaanba, gobollo badan oo Maraykan ka mid ah Soomaali siyaasiyiin baa kasoo baxay, laakiin Massachusetts, Boston, weli ma aysan dhicin inaanan doorano qof Soomaali American ah. Sidaa awgeed baa igu dhaliyey. Maraykanka waxay yidhaahdaan, "If you're not at the table, you're not at the menu." Haddii aadan miiska go'aanka laga gaaraya aadan fadhinin, waxa laga hadlaayana markaas kuma jirtid. Marka waxaan doonayaa in dadkaygu ay yeeshaan awood siyaasadeed ee waxa ka dhiman oo ay u baahan yihiin in loo qabto. Waxaa jirta hadda inta badan sida ilaa 90gii ilaa hadda Soomaalidu ma laha meel la dhaho community center oo ay isugu yimaadaan oo ay caruurtoodii ku baraan luqadoodii wanaagsan ee Soomaaliya. Marka waxyaalaha igu dhaliyay waxaas baa ka mid ah, in aynu weli aanan helin waxqabadkii rasmiga ahaa oo aan uga baahnayn siyaasiyiintana matala.
Waa tahay. Yaad isku haleynaysaa marka codkooda inaad kusoo baxdid? Xisbigeesa u ordeysaa oo aad rabtaa inaad xildhibaanadiisa golaha deegaanka aad ka mid noqotid?
Xisbigan u ordayo waa Democratic xisbiga ah. Magaaladeena Boston waxaa u badan xisbigaas, gobolkeenana sidoo kale waa xisbi Democratic ah. Magaalada aan ka tartamayo waxaa la dhahaa District 4, afarta xaafadood ama degmeed oo isku yimid. Waxaa degan 90,000 oo qof. Waxaa Soomaali ama Muslimiintu aad bay u yaryihiin. So waxaan codka ka raadinaya waa qof walba oo ii codayn kara. Laakiin haddaan usoo laabto dadka aan ka dhashay, waxaan doonayaa Soomaalida degan District 4 iyo agagaarkeeda inay isregister gareeyaan. Qofka hadduusan isregister gareynin oo isdiiwaan gelin, ma codayn karo. Codayntu ma aha just American passport baan leeyahay, laakiin waa inaad isdiiwaan gelisaa wadanka. Haddaadan hore ka codayn, isdiiwaan geli. Waxaana kaa codsanayaa inaad codkaaga igu taageerto. Waxaan u baahannahay dad annagoo kale ismatala.
Waa u tegi doonaa codsiga. Waan kuu siin doonaa fursadaad bulshada Soomaaliyeed kaga codsatid. Baahiyaha aad taabatay ee jira ee kugu kalifay inaad xilkan u orodid ama aad u tartantid si aad Soomaalida iyo weliba dadka ku doortay ee deegaanka aad u matashid, haddii aad noo faahfaahisid, maxaa ka mid ah Soomaalidu meelaha ay u baahan tahay in wax laga qabto ama laga caawiyo oo aad dareentay inay baahiyuhu ka jiraan?
Waxa ugu weyn, Guuleed, oo baahiyo badan baa jira, laakiin waxa ugu weyn waa dhanka cilmiga. Haddii caruurteenu iskoolaadkan aadaan, ma haystaan macalimiin ayagoo kale ah oo ama matalan u eg ama luqadooda ku hadla ama dhaqankooda iyo diintooda haysta. Inta badan macalimiinta tababartu waa macalimiin wadankan u dhashay. Marka waxyaalaha inta badan ku kalifa dhalinyarada inay iskoolaadka isaga tagaan waxaa ka mid ah inaysan helin supportiga ay u baahnaayeen, oo ah in, maxaa la dhahaa, waxbarashada laga dhiso, in la siiyo goobo tutoring ah ay kaga faa'iidaysan karaan waxyaalaha ku ekaaday. Marka waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhalinyarada, waxbarashada, maadaama Boston ay tahay hooyadii waxbarashada, iskoolaadka ugu waaweynaa oo saameynta ku lahaa adduunkana ay ku yaalaan, sida Harvard University. Waxaan doonaynaa caruurteenna Iyo caruurtii halkaa lagu dhalayba inay fursadahaas ka faa'iidaystaan.
Dhinaca guryaha, Soomaalida badanaa qurbaha soo gasha waxay ka cabataa dhinaca deegaameynta ama meelaha ay kaga nool yihiin magaalooyinka. Ma jirta iyada baahiyo dhinacaas ka jira oo haddii aad xilkaa kusoo baxdo aada is leedahay Soomaalida waa ay u roonaan lahayd ama waad u hadli lahayd?
Aad iyo aad. Shaqooyinkii aan soo qabtay oo professionalka ah waxaa ka mid ahaa 7 sano inaan u shaqeeyey waaxda guryaha bixisa. Sidaa aaweedna aan fursad ay u yeesheen Soomaali badan inay fahmaan habka loo buuxiyo guryaha. Waxaa jirta guryo low income aan u naqaano, guryo dowladeed ah. Waxaa jirta guryo kale oo kiriye ah oo private rental ah. Marka intuba waxa weeye waxaan kasoo shaqeeyey. Boston waa magaalo fiican, laakiin waa magaalo aad iyo aad qaali u ah. Marka waxaan doonayaa inta districtga ku nool iyo inta Soomaaliyeedba inay fursad u helaan waxa ay xaqa u leeyihiin, oo ay ka mid tahay inay helaan guryo fiican iyo xaafado fiican. Waxa aan u qaban doonana waxa weeye platformkayga ka mid tahay guryaha iyo waxbarashaduba.
Waa tahay. Rajo marka intee la-eg baad ka qabtaa? Dabcan markii aad odoroska siyaasadda aad samaysid, xil siyaasadeedna aad doonaysid, qiyaas baad samaysanaysaa. Rajo intee la-eg baad marka ka qabtaa inaad booskan kusoo baxdid?
Rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabaa, Guuleed. Waxaan fursad u yeeshay 2017kii inaan ka shaqeeyo xarunta dowladda hoose. Waxaan la shaqeeyey mayorkeena oo maanta ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Madaxweyne Biden. Shaqooyinka aan kasoo qabtay waxaa ka mid ah inuu iga dhigay agaasimo ganacsi, maamulaha ganacsiga afarta xaafadood aan maanta matalayo. Waxa Boston waxaa ku yaala 45,000 oo aan u naqaano small business. Marka waxaan fursad u yeelay 45,000-taas inaan kasii xoojino oo aan kuwa cusubna aan siino fursado ay ku furtaan iyo lacago ay ku furtaan ganacsi, inaan suubiyo workshop loogu talagalay immigrantiga ama dadka ajnabiga ah magaalada Boston. Hadda sidoo kale markii COVID dhacday, businessyo badan baa xirmay. Waxaan fursad u yeelanay in dhaqaalaha aan u kordhino businessyadaas xirmay, in aan u tababarno safetygooda sida uusan COVIDka uga dhicin. Marka waxaan nasiib u yeeshay ilaa 2017kii, 3 sano iyo bar hadda, inaan dowladda hoose ku dhex jiray, aan la soo shaqeeyey, garan karana waxa ay xaafadda u baahan tahay. Musharaxiinta ila tartamaya maanta waxay ku doodayaan in marka ay galaan dowladda hoose dadka ay wax u qabtaan. Aniguna waxaan ku doodayaa waxqabadkaygii waad aragteen anoo shaqaalo dowladeed ah, anoo xildhibaan ahna waa sii laga jibaari doonaa.
Xildhibaanada tartamaya xisbiyada kale u sharaxan, Soomaali ma ku jirtaa? Xisbigaagase Soomaali kula tartamaysa adiga ma ku jiraan?
Maya, dadka ila tartamaya oo xisbiga isku xisbi baan nahay, maadaama magaaladu ay Demoqraadiga u badan tahay, kulligood waa hal xisbi baan nahay. Kulligoodana anigaa Soomaali ka ah ama Muslim ka ah ama dumar ka ah. Inta badan waa rag.
Waa tahay. Mar dhow carabka waxaad ku dhufatay coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay. Dabcan xanuunkaas safmarkaa ee caalamka dhan dhaqaale ahaan iyo weliba caafimaad ahaanba wuu u saameeyey. Soomaalida gobolka aad joogtid, gaar ahaan magaalada Boston, saameyn intee leeg buu ku yeeshay coronavirusku?
Saa u sheegtayba, Guuleed, coronavirus dad badan buu saameeyey. Soomaali xoogaa ahna Boston way ku dhimatay, naxariista janna Allaha siiyo. Inna way ka buskootay, inna kuma aysan dhicin, Ilaahay kuma rido. Laakiin waxa weeye magaalooyinka aan ka tartamayo afarta xaafadood ah waxaa jirta, Guuleed, inta badan COVIDka wuxuu saameeyey dadka danta yarta ah ama dadka ajnabiga ah, dadka aanan haysanin daryeel caafimaad. Marka waxyaalaha aan campaignkana ka hadlayo oo horena aan usoo qabtay waxaa ka mid ah inaan, maxaa la dhahaa, inta aysan vaccineka bilaabanin waxaan qabanay inaan dadka wacdigelin u suubino, maskiga in la xirto, in social distance 6 feet loo kala dursado, in waxa ay u baahan yihiin hadday noqon lahayd businessyada ama hadday noqon lahayd, maadaama COVIDka uu dadka shutdown ka dhigay oo shaqaalihii inta badan ay shaqada aadi karin, waxaa dowladda hoose ansixisay in dadka la siiyo lacago ayagoo gurigooda jooga, lacagahaas oo u dhigma kuwa ay u shaqo tagi jireen oo kale.
Dhinaca tallaalka, dadyowga laga tirada badan yahay ama ethnic minoritiska looga yaqaano wadamada galbeedka, Waxaa lagu sheegaa vaccine hesitant ama dad tallaalka shaki mar walba ka qaba oo aan ku degdegin. Soomaalida gobolka degan sidee bay tallaalka u qaataan?
Soomaalideenna wacdigelin badan baan suubinay. Hadda tilaalka xitaa waxaa la geeyey masaajidyadii. Wacdigelintaas ka horna, Guuleedu, Soomaalida keliya ma aha, laakiin haddaad fiiriso dhaqanka, taariikhda Maraykan hore u jirtay, madowga Maraykan waagii la gumaysan jiray, waxyaalo badan baa lagu dayay oo ay ka mid tahay in cudurro lagu tilaalo. Marka dadka ajnabiga ah, ethnic minority keliya ma aha, laakiin madowgii halkan u dhashay xitaa xoogaa marka ay timaado caafimaadka waxaa jira lack of trust wax loo yaqaano. Ma aaminayaan, waayo taariikhiyan awowayaashooda waxaa lagu diri jiray wax cudurro ah. Marka maanta wacdigelin badan baan suubinay dowladda hoose. Waxaan ka hadalnay in vaccinekaneeto uu safe yahay, in maxaa la dhahaa dadka la siiyo. Inta badanna vaccineka waxaan bixin jirnay, Guuleedow, saacadaha 9-ka subaxnimo ama 5-ta galabnimo. Marka inta badanna waxaan isweydiinay oo miisaska go'aanka lagu gaarayo marka aad fadhiso, waxa dadkaagu ay rabaan waad garan kartaa. Waxaan ka hadli jiray inaan vaccineka la bixinin 9 to 5, waayo dad badan baa shaqo kasoo baxa after 5. Dad badan baa go'aan ka gaaraya: ma isa soo duraa oo ma vaccine baan qaataa mise waa soo shaqaystaayo cunugayga wuxuu cuni lahaa ka walwalaa? Marka siyaasiyiinta inta badan waxaas kama fakeraan, waayo ayaga saameyn kuma yeelanayso in qofka uu ku nool yahay check to check.
Dabcan sida qowmiyaduhu ay u kala duwan yihiin iyo dhaqankoodana way ku xiran tahay sida ay waktiga iyo shaqada mar walba ay ugu kala qaybiyaan. Taas marka ma dareensan yihiin taas? Marka ma ku baraarugsan yihiin oo ma barteen dadkaan aad la shaqayn jirteen kala duwanaanshaha dhaqamada jira?
Aad aad iyo aad, Guuleed, way barteen. Sidoo kale waxay shaqaale geliyeen dad badan oo ajnabiya oo luqado badan ku hadla. Hadda vaccineka waxaa loo turjumay muhiimadda ay leedahay af Soomaali, Arabic iyo luqado kale.
Waa tahay, Deeqo. Waqooyiga America sida Maraykanka iyo Canada waxa ay tusaale ama role model ay u yihiin Soomaalida soo haajirtay ee siyaasadda gashay. Marka guud ahaan la fiiriyo boosaska Soomaalidu ay u tartantay iyo xilalka ay ka qabteen wadamadaas, marka laga soo tago waxa iyagu shaksiyan ay ka dheefayaan ama ay ugu jirta iyaga, Soomaalida guud ee halkaas ku nool maxay ka faa'iideen baad is leedahay siyaasiyiinta Soomaalida oo siyaasadda galay wadamada ay ku nool yihiin?
Waxyaalo badan, waayo inta badan waxaynu nahay qaxooti. Waddan walbaan tagno, waddankeeni waa burburay, Guuleed, saa ula socotaba, hadduu soo kabsanayaa. Marka waxa ay kusoo kordhiyeen magac iyo maamuus. Waxay kusoo kordhiyeen qaxootiyaasha kale waxaysan ku kordhin, oo ah in waddankii aan ka muuqano, saameynna ku yeelano, ummadda deganna aan wax u qabanno.
Halka ugu dambaysa, maadaama aad doonaysid xil siyaasadeed, Soomaalida degan halka aad codka ka raadinaysid maxaad ka codsanaysaa halka ugu dambaysa?
Soomaalida degan District 4 iyo guud ahaan Boston, Massachusetts, waxaan ka codsanayaa in inta degan ay isdiiwaan geliso, kadibna ay codkooda igu taageerto. Guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay dhaqaale i siiyaan. Dhaqaale la'aani waxa weeye musharaxa ma socon karo. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Insha Allah waynu guuleysanaynaa. Ummaddana waan tusanaa inaan Boston kasoo bixi karno haddii Alla idmo.
Guul wacan.
Thank you.
Waa hagaag. Taasina waxay ahayd Deeqo Jibriil oo ka mid ah ganacsatada magaalada Boston ee wadanka Maraykanka oo haatan u tartamaysa xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada ay degan tahay, waana u ololeeye ama xubin firfircoon oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida una ololeysa arrimaha Soomaalida ee gobolkaas. Barnaamijkana Dalmar ee toddobaadkan ayay noogu warramaysay. Anigoo Guuleed Danjire ayaa waraysiga idiin qaadayey. Jaamac Cabdi Axmed ayaa waraysiga soo saaray. Kuusawayaa dhinaca kaamarada qaabilsanaa. Maxamed Yare ayaa farsameeyey. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh waad ku mahadsantihiin daawashadiina.